أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabeynaa aayadda 195 suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Fastajaaba lahum, waxaa ajiibay oo aqbalay, rabbuhum, Rabbigood baa u aqbalay ducadoodii. Annii biannii, aniguba Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala, laa udiicu, lumin maayo, camala caamilin minkum, camal uu la yimi mid shaqaystay oo idinka idinka mid ah, min dakarin, labo ha ahaado, aw unthaa, ama dhadig, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee. Bacdukum, barhkii, min bacdin, barhka kale ayaa uu ka yahay, oo macnaha raggi dumarkii ayay ka yimaadeen, dumarkuna raggay ka yimaadeen, isdhaleen baa loo jeedaa. Faaladiina, kuwa, haajaruu, hijrooday, oo wa ukhrijuu, laga soo saaray, min diyaarihim, guryahoodii laga soo saaray, lagu dirqiyey inay soo baxaan, wa qaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, lagu dilay dagaalkaasi, ku dhintay, la ukafiranna canhum, waan ka asturi doonaa, la ukafiranna canhum, waan ka asturi doonaa, waan markaasi ka dhaafi doonaa, sayi'aatihim, dunuubtoodii, wala udkhilannahum, waxaan gelin doonaa, jannaatin, jannooyin baan dhex gelin doonaa, tajrii, ay durdurayso, min taxtihaa, hoosteeda iyo dhexdeeda, alanhaar, webiyaal kala duwan. Thawaaban, xaaluu yahay kaasi abaalmarin, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka sugnaaday. Wallaahu, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu thawaab, xusnu ljazaa, abaalmarinta ugu wanaagsan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa ka horreysay aayaadkii daraskeenii aynu kusoo hore maad kusoo dhammaynay, oo ah ducadii ay ducaysanayeen dadkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ammaanay, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Kuwaa Ilaahay ku ammaanay inay mar walba Ilaahay xusayaan oo joog iyo jiifba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xusayaan. Ducadoodii baa Ilaahay noo soo naqliyey, iyagoo maartay Ilaahay ka baryaya: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak, rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhsayta, rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaan, rabbanaa faqfir lanaa dunuubana wakafir cana sayi'aatina, rabbanaa waaatina maa wacadtana calaa rusulik. Ducadaa dheer baa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacala aayaadka hore. Ducadaasi Ilaahay ay baryeen iyo ashyaada kala duwana Ilaahay ay ka baryeen, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan inooga warramaya inuu aqbalay. Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa uu ka aqbalaa. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin aqbalayaaba Ilaahay subxaana wa tacala. Fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbigood baa aqbalo, ducadoodii ka aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii wixii ay doonayeen ba uu ka aqbalay, wuxuu u ballan qaaday qof mu'min ah oo camal wanaagsan shaqaystay in camalkiisa Ilaahay agtiisa aanu lumaynin ee Rabbi u xafidaya subxaanahu wa tacaala. Axsaahu Allaahu wa nasuuh. Camalka inagu waynu ilownaa, laakiin Ilaahay ma ilaaba subxaana wa tacala. Ilahay waa kooba. Laa udicu camala caamilin minkum, mid idinka mida camal uu la yimi Ilaahay agtiisa lumi maayo, waa la qorayaa, waana idinkayda, wuu idiin yaallaa. Min dakarin aw unthaa, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee.
Marka in lamaanba abaalka la helayo oo rag iyo dumarka u siman yihiin, Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarintiisa wanaagsan ayaa aayaddu tilmaamaysaa. Bacd maatiya culamaa sabab nusuul ka warrama waxay soo wariyaan inay Umu Salama radia allahu canha oo ka mid a ummahaat almuminiinku ay nabiga ku tidhi: yaa rasuul Allahi, hijrada iyo fadligeeda haweenka meela lagagama sheegin, maxaa loo sheegi waaye? Oo aayaddu markaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala inay camalkaa wanaagsan abaalkiisa wada leeyihiin rag iyo dumar. Ilahi wuxu uhi: bacdukum min bacdin, yacni rag iyo dumar haddii aad tihiin barhkiinba bar buu ka yimaadaa. Ragga dumar baa dhalay, dumarkan rag baa dhalay, yacni waa mutabaadil weeye. Ilaahay baa subxana wa tacaala isku beeray oo maarata yani dhexdooda ka beeraya. Marka Ilaahay agtiisa waa addoommo u siman weeye. Kuwa hijroonaya ee Ilaahay dartii guryahoodii uga soo baxay, ukhrijuu min diyaarihim, laga soo saaray, yacni lagu kalifay markay ammaan ku waayeen diintooda inay caabudaan Ilaahay caabudaan, laga soo saaray, lasoo barakiciyey ee Ilaahay dartii usoo barakacay, ee Ilaahay dartii iyo diin jacayl loo dhibay ee dhibaato lagu geystay dhinac walba leh, dagaalamay ee naftooda iyo maalkoodaba huray, lagu dilay dagaalkaasi ee ku dhintay, ku shahiiday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaartay. Markaa la ukafiranna, laamulqasam weeye laamkaas, nuunkuna waa nuuru tawkiid. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay isagaa isku dhaaranaye, waan ka asturi doonaa oo waan ka dhaafi doonaa damuudka la yimaadeen, waxaanan gelin doonaabaa Ilahay leeyahy subxana wa taala jannooyin ay dhex qulqulayaan webiyaasha kala duwan ee Ilaahay Qur-aanka ku fasiray subxaana wa tacaala, taasoo ah thawaaban min cindi illaah, abaalmarin xagga Ilahay uga sugnaatay oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka min cindillaahi waxaa loo leeyahay yacni waa tacdiim iyo weyneyn weeye, abaal iyo abaalmarin Ilaahay uu bixinayo. Ta Ilaahay bixinaya markaas wax la qiyaasi karaya maaha, wax bini aadam bixinaya wax kooban bay noqon karaa, laakiin thawaab min cindi illaah intaasaa ugu filan ammaan inay tahay abaalmarin wanaagsan. Ma hadday cindallaahi tahay oo xagga Ilaahay ka imanayso, Ilahay xaggiisa waxaa ka imanaya waa wax weyn weeye. Wallaahu cindahu xusnu thawaab, Ilahay baaba sii caddeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisa waxaa laga helaa oo loogu tagaa abaalmarinta ugu wanaagsan, saasaa Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Aayadda markii Ilaahay inagu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala in ducadaasi addoomuhu Ilaahay ay baryana la aqbalayo, jihaadka iyo camalka wanaagsan ay la yimaadaanna laga abaalmarinayo, dunuubta lagaga dhaafayo, ee jannana ay ku gelayaan, waa Ilaahay subxana wa tacaala ka warramaya markaasi gaalada iyo kufriga adduunyada jooga iyo markaasi sidaa Ilaahay subxana wa tacaala uu u siiyey tamkiinka iyo inaan lagu dagmin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa yagurannaka, yaanay ku dagin, ha ku dagsoomin, taqalubu aladiina kafaruu, gedgediga iyo tasarufka kuwa gaaloobay ay ku tasarufayaan, fi lbilaadi ay fi lardi, dhulkan korkiisa. Mataacun qaliilun, huwa mataacun qaliil, tasarufkaasi iyo taqalubkaasi waa mutco iyo markaa intifaac kooban oo ay ku tamatucayaan ama ku raaxaysanayaan adduunkan intay ku nool yihiin. Uma dabeedna ma'waahum jahannamu, hoygooda iyo masiirkoodu waa jahannama. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almihaad, meel maata yani firaash laysku goglo ayaa xumaaday oo jahannamo ayaa loola jeedaa, halkaasaa hoganu noqonaysa. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Jahannamaa gogol u ah, dushana cadaab baa u ah oo la huwinaya, subxaana Allah. Taqalubka waxaa loola jeedaa isgadgadiga, tasarufka bad iyo berriba ay gooshayaan, hawe iyo maarata meelba ay marayaan, adduunka u furan yahay, Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Taasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha almu'min, ha ku dagsoomin oo ha ku dagmin oo ha moodin in Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay oo markaa saas uu xusiiyey. Waayo adduunkan Ilaahay abaalmarin kuma bixiyo, abaalmarintu waa aakhiro weeye, daar waa daar alibtilaa. Suuratu Zukhruf baa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfur biاlraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattaki'uuna wazukrifan. Haddaanay bani aadamka muminiintu aanay ku degmaynin amaanay ku fidnoobaynin, ruux kastoo Ilaahay ka gaaloobay guri iyo albaabadiisoo dahaba ayaanu samayn laba Ilahay subxana wa tacala, yacni aan adduunya qiimo lahayn. Marka Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ha ku dagmina, waa tasaruf kooban, mataacun qaliil weeye.
Waa tamatuc qaliila, maalinta naftu ka baxdo ayaa hooggiisa iyo halaagiisa uu bilaabmaya. Mu'minkana maalintaasi hadduu iimaan wanaagsan leeyahay oo acmaal saalixa leeyahay, maalintaasuu adduunka ka raysanaya oo jannada maaragtay albaabadeedii uu sii gelaya. Hoy waa tamatucun qaliila, ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Meel la isu goglo oo la isku soo dhoweeya ayaa xumaan yeelato, waa jahannamo weeye. Allah inaga najeeyo. Laakin aladiina ittaqow rabbahum, laakiin hase ahaatee weeye, yacni hadalkaas kaasi gaalada ayaa maarata abaalkaa leh. Aladiina kuwa ittaqow rabbahum, kuwa Rabbigood ka dhowrsaday xumaantii iyo maarata macaasidiisa ka dhowrsaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala adeecay ee ka baqay, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin ay dhex qulqulayaan webiyaal kala duwan, khaalidiina xaalayan kuwa ku waaraya, fiihaa dhexdeeda ayay ku waari doonaan, nusulan abaalmaad soo dhoweyn iyo diyaafad xaala ay tahay taasi, min cindillaahi Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala markaasay uga sugnaatay. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa khayrun u khayr badan, lilabraar, dadka baariinta ah ee wanaagsan oo falayaasha ah. Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa uga khayr badan adduunka waxa yaalla. Haddii Ilaahay subxana wataala ka warramay inay kufaari jahannamo gelayso oo halkaa ay ku hoyanayaan, Ilaahay wuxuu ka warramay kuwa Rabbi rumeeya ee taqwa iyo Alla kacabsi la yimaada abaalkay leeyihiin waxa weeye inay jannooyin galaan iyaguna. Fariiqun fi saciir, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Jannooyinkaasi ayay geli doonaan, webiyaalbaa dhex qulqulaya, anhaaru min maa'in wa anhaaru min labanin wa anhaaru min casalin, sida Ilahay Qur-aanka ka warramay subxana wa tacaala. Waanay ku waarayaan oo halkaasi ayaa markaasi ay ku waarayaan, dhimanna maayaan oo ka dhiman maayaan, jannadaas iyo wanaaggeedana waayi maayaan, laa maqduucatin walaa mamnuuca, sida Ilahay Qur-aanku sheegay subxaana wa tacaala. Waa nusul baa Ilahay. Nusulku waxa weye waa diyaafada, waa soo dhoweyntii martisoorka. Ilahay bay marti u yihiin subxaana wa tacaala. Nusulan min cindi illaah waxa weeye waa nusul iyo martisooryo Ilaahay xaggiisa uga sugnaatay oo lagu maartay marti qaadayo cinda Allaahi. Waxaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala adduunka waxa yaalla iyo waxa Ilaahay agtiisa yaalay inuu khayr badan yahay waxa Ilahay agtiisa yaala. Wamaa cinda Allaahi khayrun, laakiin yuu u khayr badan yahay? Lilabraar, dadka baariinta. Baarigu waxa weeye waa kuwa Ilaahay adeecay subxaana wa tacala. Ina alabraara la fii naciim, sida Ilahay Qur-aanku sheegay, nicmay ku sugan yihiin. Marka qofka baariga ah ee wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisii uu maat yacni faray la yimaada, Ilaahay waxaa agtiisa yaallaa u khayr badan. Qofka muuminka ahi adduunka markuu ka tago wuu ka raaxaystaa, waayo abaalkiisii ayuu hordhaciisii soo gaadhaa oo Ilaahay qabriga ugu keenaya subxaana wa tacaala. Wixii ka dambeeyaana waa kasii wanaagsan yihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billaah. Waina min ahli lkitaab, ahlu kitaab waxaa ka mid ah. Ahlu kitaab marka la sheegaya waa Yahuud iyo Nasaare weeye, kuwii kutubta hore ee munasalka ah lagu soo dejiyey haystay, haba inxiraafiyaan oo ha ka tageen. Ahlu kitaab waxaa ka mid ah laman mid baa ka mid ah amba qaar baa ka mid a yu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaya oo towxiidka Ilaahay subxana wa tacaala qiraya, wamaa kitaabkiina rumaynaya unsila ilaykum laydinku soo dejiyey oo Qur-aanka kariimka ah, wamaa unsila ilayhim waladii unsila ilayhim, iyo kitaabkii lagu soo dejiyey iyaga nebigii ay rumaysnaayeen, aba Nebi Ciise aba Nebi Muuse. Khaashiciina xaalay yihiin kuwa u khushuucsan lilaahi, Ilaahay u khushuucsan subxaanahu wa tacaala, oo qalbigooda khushuuci ka buuxdo. Laa yashtaruuna, iyagoon iibsanaynin, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa aan ku iibsanayn, ku bedelanaynin, hamanan qaliilan, qiimo jaban, sidii kuwii hore lagu sheegay, oo macnaa diintooda aan uga tegaynin amba aan maarata yani ku bedelanaynin wax adduunye, maarata macnaa fac adduunye ah. Ulaa'ika kuwaasi Ilaahay sheegay lahum ajruhum, abaalkooda wanaagsan bay leeyihiin, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ku leeyihiin kuwaas. Ulaa'ika yuutowna ajrahum maratayni baa Ilahay aayad kale kuri subxaana wa tacaala. Abaalkooda lamilaaba ayaa ay leeyihiin. Ina Allaha, Ilaahayna, sariicu lxisaab, xisaabtiisu mid ay dhaqso badanta weeye tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu ammaanayaa qaybo ka mid ah ahlu kitaabka oo ah intii Nebi Maxamed rumaysay calayhi isalaatu wasalaam ee Qur-aanka rumeeyey, ee markaa iyagoo diintii hore ku dhaqmayey, diinta Ilaahay soo dejiyey ee xaqa ah ee islaamka ana Kusoo biiray markii dambe, sida maaragtay Najaashigii Xabashida xukumi jiray iyo Cabdullaahi bni Salaam oo Yahuudda ka mid ahaa iyo dad badan oo kale oo soo islaamay ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala, iyo kuwii ka dambeeyeyba ilaa maanta aynu joogno soo islaamaya. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, ahlu kitaab waxaa ka mid ah kuwo Ilaahay rumeeyey oo towxiidka qiraya ayaa ka mid ah, sida muslimiinta oo kale. Kitaabka laydinku soo dejiyey Qur-aanka ana rumaynaya, kitaabkii Ilaahay kusoo dejiyey iyagana rumaysan inuu xaq ahaa, kuwaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucsan oo khushuucdaasi la yimi oo Ilaahay adeecsan subxaana wa tacaala, kuwaasi oo aan aayaadka Ilaahay bedelanaynin, oon maaragtay mansab iyo maal iyo jaah adduunyo iyo manfac adduunyo midna aan ku bedelanayn, xaqa sheegaya oo xaqa soo raacaya. Thamanan qaliilka waa adduunyadoo dhan baa loo jeeda. Thamanan qaliil haddii malaayiin lagu dhiibo oo diintaada lagaga iibsado waa thamanan qaliil weeye, waa qiimo jaban, waayo wax u dhigmaa ma jiraan marnaba. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kuwaasi abaalkooday ku leeyihin Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Abaalka Ilahay ay ku leeyihin lama sheegin, sheegis la-aantuna waxay tilmaantaa yacni inaan wax la sheegi karaba aanu ahayn culayska uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay. Aayad kale Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni, laba jeer baa abaalkooda la siin doonaa, oo adeecitaankii kutubtoodana ay adeeceenna waa lagu abaalmarinaya, adeecitaanka kitaabkan ay raaceenna waa lagu abaalmarinaya. Yu'towna ajrahum maratayn. Ilaahay ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay subxana wa tacaala xisaabtiisa mid dhaqso badantay weeye, oo Ilaahay addoommahaasi faraha badan ee isu imanaya qiyaamaha Ilaahay baa xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Xisaabtaasi Ilaahay uu xisaabinaya mid dhaqso badan oo aanu axadna axad sugaynin. Maskaxdeenna waxaa ku jirta dee in kuyuu la gelayo, soo maha saf la gelayo, Ilaahay kuyuu loo gelayo ma jira wacaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon walba halkiisa ku xisaabinaya, ismana oga. Ninkaa faraa wuxuu yidhi baa la yidhi maarata yani weydiiyey isagoo xujeynaya muslimiinta, waxaa tahay Ilaahay isagaa dadka wada xisaabinaya, malaayiinkaas ka daba dhintay ilaa maarata nabi aaday ilaa qiyaamu saaca, se Ilaahay mar kale u xisaabinayaa buu weydiiyey. Meel dhabow uga soo qabtay. Wuxuu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa mar qura wada arsaaq ah, midna mid ma oga halkiisu ku dhargaa. Wax saf ugu jira maad aragtay arsaaqda Ilaahay oo la iyana markayga ii bannee ma jirto. Marka Ilahay adinku arsaaqayo malaayiin baa Ilahay mar qura wada arsaaqaya, ismana oga addoommaha Ilaahay la arsaaqaya. Xisaabtuna waa kadalik weeye, Ilahay addoon walba wuu xisaabinayaa, ismana oga addoomaha la xisaabinaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoon yaroo daciifa kuyuu loo soo gelaya maaha, subxaana Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, kuwa Ilaahay iyo nebiba rumeeyow iyo intii Ilaahay ka doon inuu rumeeyaba rumeeyow, isbiruu, sabra ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Sabra, sabirku waa noocyo badan yahay. Sabru cala daacaat, Ilaahay daacaadkiisa iyo adeecitaankiisa ku sabro, ha ka daalina. Can ilmacaasi, macaasida ka sabro oo maarata yani naftiina ka waaniya oo ka joojiya wixii naftu jeceshahay ee Ilaahay aanu ogolayn. Cala albalaa, imtixaanka idinku imanaya, geeri leh, xanuun leh, wax walba leh, u sabra oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani markuu idinku keeno Ilaahay adeeca subxaana wa tacaala. Saabiruu, macnayaasha culimada waxaa ka mid a maata lagu macneeyey saabaradu waxa weeye macnaa waa musaabara, waa sabir laba dhinac ka imanaya, yacni sabirka ka badiya kuwa idinka soo horjeeda, oo hadday acdaad iyo cadowgu u sabrayaan inay diinta idinka saaraan ama idinkula dagaalamaan, idinku diinta aad difaacaysaan uga sabir bata oo sabirkiina ka badiya. Idinku intay sabrayaan in ka badan idinkuna sabra oo diintiina ku sabra weeye. Saabiru, kula beretama sabirka oo ka dheereeyay macnaha. Waraabidu, ribaad la kaalaya. Ribaadku waxa weeye dhufayska ugu jira diintiina. Ribaadu yowman fii sabiili illah, saa nabiga sal ly slam, maalin keliya oo addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala muraabado ugu jiro, difaac islaamka ugu jiro, ayaa adduunkaba ka khayr badan. Markaa ribaadku waxa weeye in maarata muslimiinta dhufayska iyo maarata furunta muslimiinta aad ilaaliso oo cadowga soo dhacaya aad ka ilaaliso. Hadday noqoto furunta muxuu ahaa yani cadowga la iska hortaagan yahay, hadday noqoto meel kastoo islaamka looga soo dhacayo, ka saxaafadda ku dagaalamaya islaamka ku ilaalinaya ribaad buu ku jiraa, ka kutubta qoraya diinta faafinaya ribaad buu ku jiraa, ka cadowga hortaagan ribaad buu ku jiraa. Yani markaa ribaadka waxa weeya diinta Ilaahay subxana difaaceeda ku jirto. Raabidu, Ilaahay maarata yani diintiina, diinta Ilaahay maarata subxana wa tacala dhufayska ugu jira oo markaa cadowgiina ka ilaaliya islaamka iyo muslimiinta. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala.
Lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, waa liibaani doontaan adduun iyo aakhira, waa idinku badhaari haddaa Ilaahay subxana wa taala ka baqataan. Ama haddaa Ilaahay ka baqan weydaan, adduun iyo aakhiraba waa lagu khasaaraya, labadaba waa lagu hoogaya. Marka taqwadu waxa weeye waa zimaam, waa simaamu hadihi lumma, waxa weeye waa halka laga ilaaliyo amba laga jabo muslimiinta weeye. Halka waxaa inoogu dhammaaday suuradda Suuratu Aali Cimraan oo 200 oo aayadood ahayd, oo aynu duruus kala duwan oo fara badan kusoo qaadanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamkeeda iyo fiqigeeda iyo ku dhaqankeedaba Allah ina siiyo. Waxaynu u gudbaynaa suuradda afraad ee Qur'aanka oo ah Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa, Nisaa waxaa loogu bixiyey Ilaahay subxana wa tacala axkaam fara badan oo haweenka khusaysa ayaa Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacala. Insha Allah waa ugu dhex tegi doonaa. Waa suuraddan waa suurad madaniye ah oo Qur-aankii soo degay markii nebigu u hijrooday Madiina calayhi isalaatu wasalaam, bacda alhijra Qur-aankii soo degay wey. Waxay ka kooban tahay 176 aayadood ay suuraddani ka kooban tahay. Suuraddani maadaama suurad madaniye ay tahay, waa suurarka ugu axkaamta badan leh Qur-aanka. Axkaam fara badan baynu ugu tegaynaa oo ku jirta, oo maarata dariskeenna caawa maarata aynu dhigayno qaarkood ku jiraan, qaarna kasii dambeeyaan. Marka insha Allahu waynu iska bilaabi doonaa suuraddan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala bacda bismi illahi araxmaan araxiim: yaa ayuha annaasu. Yaa ayuha annaas waa baaqaas, waa caam, dad yahow, bini aadan oo dhan baa lala hadlayaa, kaafirahum wa muuminahum, mid Ilaahay rumeeyey, mid beeniye, labadaba. Yaa ayuha annaasu, dad yow, bini aadanow, ittaquu rabbakum, rabbigiinna idin abuuray ka cabsada, Ilaahay adeeca subxaana wa tacaala, wuxuu idin farayaa yeela, wuxuu idinka nahiye ka taga. Alladii rabbigaasoo khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya idinka soo wada abuuray dhammaantiin, waa Nebi Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa ka abuuray minhaa min haadihi nafs, naftaa xaggeeda ka abuuray, zawjaha lamaanaheedii oo Xawaa ah. Wabatha dabeedna ka badiyey ee ka firdhiyey amba ka tarmiyey aan idhaahdo, minhumaa labadaa dhexdooda, rijaalan kaiiran wa nisaa'an kaiiran, rag fara badan iyo dumar fara badan Ilaah subxana wa tacaala ka tarmiyey ee dhexdooda ka beeray. Rabbigaa ka cabsada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii allihii tasaa'aluuna bihi, tatasaa'aluuna bismihi, magaciisa wax isku weydiisataan. Waalarxaama, wattaquu alarxaama, riximkana ka baqa inaad goysaan oo markaa goyntiisa iyo caqibadiisa ka feejignaada weeye. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban, Ilaahay subxana wa tacala mid idin daalacanaya oo idin arkayo, idin markaa idin xisaabin weye subxaana wa tacala, acmaashiin og oo xafidsan, idinka abaalmarin doona. Ilaahay subxaana wa tacaala basharku u baaqay. Waxaa Ilaahay ugu baaqaya subxaana wa tacaala alla ka cabsigii in la yimaadaan oo rabbigood adeecaan, Ilaahay inay adeecaan bini aadamku oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan ayaa loogu baaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqaya waa allehee? Waa allihii gebigoodaba abuuray ee iyagoon jirin wax jira ka dhigay. Alladii khalaqakum, Ilaahay idin jirsiiyey subxaana wa tacaala ee adduunkaba idin keenay. Ilaaha ka cabsada oo amarkiisa qaata. Ilahay wuxuu idinka abuuray subxana wa tacala naf keliya, waa Nebi Aadam calayhi salaam oo dhoobo laga abuuray ayaa Ilaahay naga tarmiyey oo dhammaantood ubadkiisii baynu nahay. Ilaahay naftaasi keliya oo Nebi Aadam ah waxa uu jirhkeeda ka dhex abuuray, naftaa dhex jirhkeeda Ilaahay wuxuu ka abuuray lamaanihiisii ama lamaanaheedii, naftaa lamaanaheedii baa loo jeedaa, saasaa loo taaniisinayaa. Wa khalaqa minha zawjaha wa Xawaa. Xawaa ayaa loo akhriyay, inagu Xaawaynu dhahnaay, waa Xawaa weeye. Wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kaiira wa nisa'a. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasi ka tarmiyey ee ka dhex abuuray labada dhexdooda rag iyo dumar fara badan oo adduunka Ilaahay ku firdhiyey subxaanahu wa tacaala, iyagoo midabadoodu kala duwan yihiin, iyagoo luqadahoodu kala duwan yihiin, dhaqankoodu kala duwan yahay, laakiin min abin waaxid wa ummin waaxida, aabbo keliya iyo hooyo keliya wadala dhammaantood. Ka ugu cad bini aadamka ee ugu quwadda weyn leh iyo ka ugu daciifsanee maata ugu madoobay waa isku hooyiya aabba weeye. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab ba Ilahay rasul sal ly slam.
Kullukum Aadam baa ka dhalateen, Aadanna ciid baa Ilahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Cid markaa kala sarraysaa ma jirto oo cid Ilaahay cid ka fadilay ma jirto ilaa bitaqwa. Alla ka cabsiguma Ilahay xaggiisa lagu kala dhow yahay. Ruba ruuxu ka cabsi badan yahay ee Ilaahay uu uga dhow yahay buu ka karaamo badan yahay. Inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay Nabi Aadam buu abuuray calayhi salaam, dabeedna Ilaahay Xawa ayuu ka abuuray jidhkiisa isagoo hurda oo naa'ima ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala feedhihiisa ka mid ah, feedha maarata yacni bidixda ugu dambaysa ayaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Walidalika rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, dumarka waxaa laga abuuray feedh qalloocan, marka dabcigoodu waa yar qalloocaa, sidaas ayaa markaa yani hagaagini maaya ku toos maayo, abuurtooduba caynkaa Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka ruuxii ku haysta qalloocaas wuxuu ku haysan doonaa oo markaa ku intifaaci doonaa iyaga oo qalloocooda iska wata. Ruuxii sidaa toosina ma toosin karo, wuu jabinaya, kasruhaa dalaaquhaa bu nabigu alay slam. Jabinta la sheegay waa inuu furaa oo ay kala tagaan. Marka haweenka amba sidaa Ilahay u abuuraad ugu sabraysa, la doodi maysid, la murmi maysid, la garransan maysid. Ya haweenka mala wayna maqlayaan, iyaguna waa inay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay saas u rumaystaan weeye. Haddaad se istiraahdo sida ragga ula garan oo sida ragga ula muran oo u gar sheego, habeen wada joogi maysaan. Xaqiiq wey taas. Raggii mujarribiinta odayaashana waa fadhiyaan. Rasuulku run buu sheegay sala Allahu alayh wasalam. Marka arrinkaasi waa arrin yacni ay tahay in la fahmo, waliba dhallinyarada maanta joogta dumarka way la murmaanayay la murmin, waa inay ogaadeen mas-uul ka yihiin oo ay saa ku maamulaan. Odayaashu maanta waa soo gaadideen iyagu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa markaasi uu yidhi khalaqa minha zawjaha, abuurtaa Ilaahay inaba khalqigeeda Ilaahay ka abuuray. Nabiyullahi Aadam markuu soo toosay ayaa wuxuu arkay iyadoo dhinac fadhida Xawa, dabeedna way cajabisay, aad buu ula dhacay, waanu weheshaday, iyaduna way weheshatay. Liyaskuna ilayha waata Ilahay leeyahy subxana wa tacala, liyaskuna ilayha, siduu u weheshado oo ugu dego, keli buu ahaa, wehel bay u noqotay markaa Xawa. Ilaahayna subxaana wa tacaala haweenka may rag marka ay isguursadaan Ilahay muxuu yihi litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Waxaa Ilaahay guurka idinku baneeyey litaskunuu ilayha, inay isweheshataan oo ku degtaan, oo weliba raggow dumarkii inay ku xasishaan oo ku degtaan ayaa Ilaahay guurka idinku baneeyey subxaana wa tacaala. Xikam fara badan baa ku jira iyo markaasi manaafacaad fara badan guurka, isagana in la fudaydiyo oo la badiyo ayaa diintu ina faraysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi halkaasa Ilaahay rag iyo dumar fara badan ka abuuray, Ilaaha ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaa ka baqataan Allaha magaciisa wax isku weydiisataan. Asaluka billaah, Ilahay baan magaciisa kugu weydiisanaya saas, Ilahay baan kugu dhaariyey. Yacni Allaha magaciisa aad soo qabsataan marka wax isweydiisanaysaan aba isdhaarinaysaan, Ilaahaa ka baqa subxaana wa tacaala oo weyneeya. Arxaamta ka baqa, ittaqu larxaam, qadiicat alarxaam, yacni riximka inay goysaanna ka baqa. Waayo Ilaahay subxana wa taala markii xaqiisa uu sheegay xaqa riximka, halkaa waxaa loogu daray culayska ay leedahay iyo khatarta ay leedahay. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ilaah idin daalacanaya oo arkaya axwaashiina oo dhoog. Qiro kalaa jirto wal arxaami ah, halkaa iminka miimka fatxada leeyahay kisra maata uu leeyahay alladii tasaa'aluuna bihi walarxaami, wabilarxaami bay noqonaysaa. Ilaaha subxaana wa tacaala magaciisa wax isku weydiisataan iyo riximka magaciisa wax isku weydiisataan ba ka baqa. Laakiin qirada maata Xafsaha ee noo qoran waxa weeye ittaqu larxaam. Wa aatuu lyataama amwaalahum, wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum maalkooda siiya marka ay qaan gaadhaan. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelina alkhabiitha ka liita ee xoolahooda ka midka ah biayibi ka wanaagsan ee xoolihiina ka mid ah, alkhabiitha ka xun ee liita ee xoolihiina ka mid ah biayibi ka wanaagsan ee xoolaha agoonta ka mid ah ha ku bedelinina. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum maalkooda ha cunina, waa agoontii, ilaa amwaalikum idinkoo maalkiina ku dhex daraya ku dhex cunaya. Innahu arrinkaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban kabiira ihman cadiiman, dembi weyn buu yahay culus. Ilahay agoontii buu ka hadlaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay yidhi agoonta maalkeeda u dhiiba marka ay qaan gaadhaan. Xagga dambaa lagaga warrami doonaa xilliga loo dhiibayo iyo calaamadaha markaa la eegayo in loo dhiibayo in kale. Hadday wakhtigoodii gaadhaan ay mutaystaan in loo dhiiba, maalkooda siiya, hana ka bedelinaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo xoolahiina iyo xoolahooda Ka xun ee idinku ay leedihiin ha ku bedelina mid wanaagsan iyagu ay leeyihiin. Saasay yeeli jiray baa qolada jaahiliga ahayd. Neefka wanaagsan ee agoontu leedahay iyo neefka xun ee maarata yani iyagu ay leeyihiin ayay isku bedeli jireen, shaatun bishaat, dirham bidirham, dinaar bidinaar. Ya laxiba waa laxee, ta xun isaga siiyo, ta aniga wanaagsana shilis xaggan soo mari. Ma dirhamku waa dirhamkii una ka liite ee maarata musayifka aheen aan ahayn hagaagsanayn ee xagga agoonta mari, kan wanaagsan aniga xaggayga, saasay u dhaqmi jireen. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, xun ka wanaagsana ku bedelina. Alkhabiisa biayib, alxaraam bilxalaal waa lagu fasira. Xaaraan intaa qaadataan xalaasha ha ku bedelinayna. Maalkooda ha ku dhex cunina maalkiina. Intaad isku dartaan maalkii labadii maal oo isugu gabataan, markaasi maalkooda ha ku cunina halkaas, ee maalkooda gaar u ilaaliya oo gaar u dhowra, iyadoo xataa maalkaaga ku dhex jiro, laakiin xisaabaadkooda iyo nidaamkooda iyo waxooda waa inay gaar u ahaadaan wey. Marka ha ku dhex cunin maalkaaga, maalkooda ha cunin oo maalkaaga ku dhex darsan adigoo ugu gabanaya. Sidaa inaad samaysaa waa dembi culus ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa idinka xisaabinaya. Wain khiftum, haddaa ka baqateen, anlaa tuqsiduu fi lyataama, agoonta inaydaan markaasi cadaalad u samayn karin, fankixuu ka baqa maa daaba lakum, fankixuu guursada cafwan, maa daaba lakum wixii idiin wanaagsanaaday ee aad markaa yacni aad ka heshaan, min annisaa'i oo haweenkii ah, mathnaa laba, wa hulaasa saddex, wa rubaaca iyo afar. Fain khiftum, haddaa ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaydan u cadaalad samayn karin haweenka, fa waaxidatan, fankixuu waaxidatan, mid uun ka dhigto guursada, aw amase maa malakat aymaanakum, wixii ay gacmihiinnu mulkiyaan oo addoomihiiya ku darsada. Daalika, sidaas inay yeeshaan oo mid qura ku ekaataan ayaa adnaa u dhow anlaa tacuuluu, anlaa tajuuruu, inaydan jawr iyo maata yani la imanin, cadaalad darro aydan la iman, saasaa idinku dhowo ku nabadgelaysaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, maxaa isku xidhay agoonta iyo guurka? Tafsiirka culimada sare waxaa weeye, markii Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaa soo dejiyey ee Ilahay yidhi agoonta maalkeeda iska ilaaliya, ayaa agoonta maalkeeda aada uga baqdeen asxaabtu, ay aada uga baqdeen maata yani ay ka warwareen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa agoonta maalkeeda ka baqateen, mid kalaa jirto iyadana maata ay tahay inaad ka baqataanoo waxa weeye dumarkiina markaasi aada dulmidaan ayaa iyana maata yani dhinac taalla. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, haddii aad ka baqateen inaad u cadaalad samaysaan agoonta oo arkaa aad dhibsateen, fakhaafuu anlaa tacdiluu fi nnisaa. Waxaa kaloo ka baqataan iyadana inaa haweenkii u cadaalad samayn weydaan, oo iyana waa ducafaa gacantiina ku jira, oo sida agoontu ay markaa maamulkiina ugu jiraan ayaa haweenkiina maamulkiina ugu jiraan iyo gacantiina. Marka kuwaa haddaa ka baqateen, kana waa lamida ka baqda ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Markaasi cadaaladda u sugtaan, guursada haweenkii, waxay guursataan min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac, laba ama saddex ama afar ayaa idin bannaan inaad guursataan. Afartaasaa rasuulku jirayay sala allahu alay wasalam xilligii jaahiliga. Waxaa weeye ninba intuu doonaba guursan jiray. Wuxuu soo islaamay saxaabigii asxaabta ka mid ahaa iyada oo uu 10 haweena wato, 10 dumara, oo 10-ku ay soo islaameen iyaguna. Rasuulku alay slam wuxu madda islaamka soo gashay afarun ka dooro, inta kale kuma bannaana. Dabeedna afar buu guursaday oo maarata ka doortay 10-kii uu waday. Markaa rasuulka Ilaahay sala allah alay isaga waxaa Ilaahay u baneeyey waxaan dadka loo banaynin, laakiin ummadda islaamka ah dhammaan saxaabadii laga soo bilaabay ilaa maata qiyaamu saaca, afartaa wax ka badan isuma keeni kara ninku. Haddii uu damco inuu muxuu ahaa yacni midka shanaad guursado, waa inuu mid furaa intaanu guursan taasi. Haddii kale taa shanaad meher kuwa qaban maayo. Maaha siday Soomaalidu u taqaano markaad mid guursato middaa furmaysa, maaha, iska furmi mayso. Waxa weeyaan waa inaad adigu banaysood furtaa si aad mid guursan karto. Haddii aad laakiin adoo afar haya mid guursato, taa shanaad waa xaaraan, guur kuma qaban, meherna ma qabanayo, waayo kaa buuxdaa. Sida iyadoo markay nin guursato aanay nin labaad u guursan karin, ayaa markay adigu afar guursato aan mid shanaad u guursan karin, way kaa xidhanta adigana. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay afartaasi ayaa uga badan wax la guursado. Haddaase ka baqataan cadaalad darro inaad samaysaan oo aad isku wadi kari weydaan, mid qura ku ekaada ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, iyo wixii addoomaahee gacantiina soo gala oo markaa iyaguna idiin bannaano, iyagu markaasi qismada iyo qeybta ay dumarku leeyihiin iyagu aan lahayn. Sidaasaa idiin dhow in cadaalad samaysaan oo idan gafin. Wa aatu nisaaa, haweenka siiya, saduqaatihinna, muhuurahunna, Meherka a ku mehersateen siiya nixlatan ay fariidatan aw cadiyatan, isagoo faral ah oo markaasi idinku waajibay, ama cadiyo ah. Oo cadiya waxaa loola jeedaa yacni aa qalbi wanaagsan ku siinaysaa, idinkoo u huraya oon kaga bakhaylaynin amba aan ka haysanaynin siiya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, oo qalbi wanaagsan ku siiya. Fain dibna lakum, hadday idinka maadka raalli noqdaan, radiina lakum can shayin, shay oo minhu meherkaasi ka mid ah hadday idinka raalli noqdaan oy dib idiin siiyaan, nafsan naf ahaan hadday raalli idinku noqdaan, fakuluuhu cuna, waa idiin bannaan yahay, hanii'an xaaluu yahay mid idiin hani aho laydin hanaynayo, marii'an oo markaa hunguri mar idiin lahoo yacni idiin xalaala ayaa loo jeeda. Idinkoo ku kalsoon xalaalnimadiisa qaata baa Ilaahay subxana wa tacaala. Halkaa aayadda Ilahay wuxuu kaga warramaya haweenka waxaa lagu mehersadaa xoolo, meher baa loo qayimaa. Meherkaas waa xaq ay leeyihiin oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy meherkooda siiya oo maarata yani nixlatan, isagoo maarata yani deeq ah oo qalbigiinu wanaagsan yahay, ama faral idinku ah, waajib idinku ah siiya. Marka in xoolahooda la siiya waa waajib weeye. Caadooyin bay madow kale leeyihiin. Inagu caadadan leenahay waxa weeye haweenka dumarka maarata yani meherkooda inay deyn u qaataan oo deyn u yeeshaan oo saa kaga dhintaan. Waxaana soo mara mararka qaarkood oday 10 sano ka hor dhintay oo islaantii noosha loo leeyahay weli meherkii bay ku leedahay, deyn buu la jiifa xabaashi, saasuu kaga dhimanaya. Inay iyana dhimataa laga yaaba iyadoo deynkii ku leh, waa suuragal wey. Marka dhaqanka caynkaas in la bedelo oo Soomaalidu bedesho weeyaan. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala siiya oo dhammaad gacanta ka saara idinkoo weliba wanaagsan oo qalbigiinu wanaagsan yahay. Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay 10 geela, 100 geela, iminkaana dahab baa la bartay, magacaa la iska sheegayaa, waxaa la wax gacanta laga saaraya ma jirto. Waa dulmi weyn baa halkaa ku jira. Waxay nagu dhaantaa Carabtu arrintaasoo waxay iyagu horey ka siiyaan intaan laba qalgelin gabadha ayay hore ka siiyaan meherkeeda. Marka xaggaa runtii aad baynu ugu liidanaa. Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa in la qaato oo meherka dumarka la iska hagaajiyo weeye. Dumarkuna haddii loo soo qadimo dee yaanay u qaadanayn in la nacay oo maaragtay hore loo sii qadimaye, in waxoodii ay qaadanayaan waa inay u fahmaan weeye. Ilahay wuxuuhi subxaana wa tacaala hadday markaa wax ka mida idinka raali noqdaan oo meherkaa ay siiseen ee gacanta a ka saarteen oo maarata yani hanayseen, hadday wax idinka mida idiin dhaafaan aba idinku soo celiyaan, cuna ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, waa idin xalaale, hanii'an marii'an. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum, kuwa sufahada wax magaradka ah maalkiina ha siinina. Maalka caamka ah baa laga hadlaya, maalka iyagu ay leeyihiin sufahadu. Sufahii waxa weeye rag iyo dumar iyo carruurba, qofkii aan maaragtay maamul wanaagsan lahayn ee aan xoolihiisa maamulan karayn ee maaragtay saydhaya ama ka daadinaya ama meel xun la maraya ayaa safiih la yidhahdaa. Markaa safiiha mubadirka ee xoolaha daadinaya maalka ha isaga dhiibina. Maalka Ilaahay le amwaalakum waa maalkee? Waa maalka qofka safiiha ay leeyahay, wax magaradka iyo maalka uu leeyahay waa maalulmuslimiin. Maal kastoo la daadaadiya oo ninkii lahaa daadaadiya muslimiintu ka dayacmaya guud ahaan, waay maalka waa la wada leeyahay, wuu iska wareegaa maalku. Marka maalkaasi allatii maalkaasoo jacala allaahu lakum Ilaahay idinka yeelay qiyaaman, mid ay dubdhexaad idiin ah oo noloshiinna maarata ay ku wareegayso, oo haddii aan maal iyo hanti lahaynin nolosha ma jirayso. Marka maalkaa Ilaahay subxana wa taala ka dhigay ee aad ku taagantihi noloshiina iyo maciishadiina ku taagan tahay ha isaga dhiibina sufahada daadinaysa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala oo ku cayaaraysa. Warsuquuhum fiiha, ka arsaaqa oo macnaa masaariif ka siiya, u haya maalkaasi, u kobciya, u maamula, iyagana masaariif waxay uga baahan yihiin siiya. Waksuuhum, huka siiya oo ka huwiya oo waxay uga baahan yihiin maarata ka arratira. Waquuluu lahum qowlan macruufa, hadal wanaagsanna ku dhaha oo yani maalkooda loo hayo oon laga cunaynin oon laga isticmaalaynin oo iyaga loo hayo, haddii hagaagaan oo caqligooda wanaagsanaada loo dhiibayo, hadal wanaagsan u dhaha ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Safiihnimada maarata yacni lagaga xayirayo xoolaha dadka, mar agoonnima looga xayiraya, mar saqiirnima iyo caruurnima looga xayiraya, mar waxaa looga xayiraa qof safiih oon isku filayn oo maalkiisa loo maamulayo, mar waxaa looga xayiraa dayn qofka lagu leeyahay oo markaa yani dadkii daynta ku lahaa la kala siinayo. Marka halkan waxaa laga hadlaya markaa caqligu aanu ku filayn qofka ee aanu maamulka maalka wanaajinaynin baa laga hadlaya. Wabtalu lyataama, agoontii imtixaana baa Ilaahay subxana wa tacala yihi. Intaanay qaangaadhin baa la imtixaamaya, waxaa la eegaya caqligiisa, tasarufkiisa, lexejecladiisa, waxaasoo dhan baa la eegaya. Intuu yar yahay waxbaa loo dhiibayaa, sooy baa la odhanaya, siduu yeelaa la eegayaa. Wabtalu lyataama, agoontii imtixaan ka qaada, xataa idaa balaguu nikaaxa, marka ay soo gaadhaan xilliga nikaax, waxaa loo jeedaa buluuqa, yacni qaangaadh markay noqdaan ay baaluqaan, ilaa intay soo gaadhayaan baaluqa imtixaankaasi ku wadaba Ilaahay subxana wa tacala yihi. Fa in aanastum, haddaad dareentaan, Fain aanastum shacartum watayaqantum, haddaa yaqiinsataan minhum xaggooda rushdan, waxgarad iyo caqlinimo inay leeyihiin ku filan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalkoodii u hayseen ee carruurnimada ugu hayseen u dhiiba baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, farda ka saara. Walaa ta'kuluuha, maalkaasi ha ka cunina agoonta, israafan, si maata yacni xadgudub ah oo ku israafaysaan oo markaasi aad ku talax tegaysaan, wa bidaaran iyo mubaadaratan, yacni degdeg aad kala degdegaysaan, an yakbaruu, inay idinku waaweynaadaanoo dee maalkooda ka xisaabsadaan, idinkoo leeya intaanay weynaanin, intaanay igu caqliyeysana wax ka sii qaada adigoo leh, ha ka cunin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Iska ilaaliya israaf iyo xadgudub ha ku cunin oo maarata ha ku xadgudbina maalkooda. Sidoo kalena muxuu ahaa yani ha kala degdegina intay weynaanayaan oo markaasi ay idinku caqliyeysanayaan, ay xogooda xisaabsanayaan. Maalkaasi ammaano culus weeye, u haya oo ilaaliya, iyagana imtixaan ka qaada. Waman kaana haniyan, ruuxa qani ah ee ka maarmaya maalka agoonta ee wax kaloo kaga maarma haysta, falyastacfif, ha ka dhowrsa inuu wax ka cuno. Maal baad leedahay, maal agoonna waad haysaa, kaagaa kugu filan, kaaga isticmaal baa lagu leeyahay, ka agoonta ha ka taaban haddii aad ka maarantay oo Ilahay kaa maraysiiye subxaana wa tacaala. Waman kaana faqiiran, ruuxa faqiira ee isagu baahan, maal agoomeedna gacanta ku haya ee maalkaa ku tabcaya, falya'kul, ha cuno maalkaasi agoonta, bilmacruufi, si macruufo wanaagsan wax uga qaato. Qofkii aan waxba gacanta ku haynin ee maal agoomeed gacanta ku haya, waxaa loo ogolaya inu wax ka qaato. Waxa uu ka qaadanaya Ilahay wuxu bilmacruuf. Macruufku waxay macnaa wax laysla garanayo oo maarata yani aan dulmi ku jirin ayaad qaadanaysaa. Culimada fuqahadu waxay dhahaan waxaa laga eegayaa qofka maarata ijiirka ah ee amba shaqaalaha ah ee ka shaqayn lahaa maalka muxuu qaadan lahaa. Haddii qof bani aadan loo yeedhi lahaa oo maalkaa ka shaqayn lahaa, mushaharkii uu qaadan lahaa ama wixii maarata yani tacabahee dadku isla yaqaano ee la kala qaadan lahaa buu qofkani qaadanaya oo xaqu leeyahay inuu qaato. Waa ajiir kiru maarata waa la xooggiisa la karaysta. Waman kaana qaniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Faida dafactum ilayhim amwaalahum, marka aad maalkooda u dhiibaysaan ee maalkooda ku wareejinaysaan agoontii qaangaadhay, fa ashhiduu calayhim, markhaati u yeela ba Ilahay subxana wa tacala, si aan muran u iman oo markaa hadhow aan waxbana lama siinin iyo waxbaana laga hadhay aanay odhanin. Fa ashhiduu calayhim, markhaati u yeelo, markhaati u sameeya. Wakafaa billaahi xasiiba, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku filan xisaab iyo markaasi xaafidan acmaashiina ilaalinaya oo idinka xisaabin doonee, laakiin si loo kala baxo markhaatina u sameeya. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.